Nabiga caaya dooni mayno, mushaar qaata dooni mayno, diinta iibsada dooni mayno,
Hadduu noo yimaadana rag ku sini maynee, dumarkayagaa madaxiisa waxaan geynaynaa meesha la yidhaha Wisil, kortiisoo go'an baan geynaynaa. Waxaa dulliga magaciisana ma kare Umul in la yidhaahdana waa lagu sheegaye. Ilaahay baan ka magan galnay, Ilaahay nama soo gaarsiiyo.
Madaxiisa intaan jarnaan Wisil geynaynaa, nooma imaan karo mishaar qaate, diinta caaye, nabiga ninkii necbaa ma noo imaan karo. Dadka sidaa le waa dad Soomaaliyeed. Waxaa sidaa loo weerarayana waa sheekhi weynaa ee Soomaaliyeed, Sheekh Maxamed Cabdi Umal weeye. Haddaba muuqaalkan waxaa laga yaabaa inaad baraha bulshada ku aragteen, walow dad yar un laga yaabo inay arkeen. Waxa dadkaasi afkooda ka baxayana inaad dhammaysatay waa suurtagal, isagoo dhammaystiranna hadda waan idiin wadaa. Rag iyo dumarba muuqaalkaas waad dhammaysan doontaan, waa idiin sii dayn doonaa. Waxaan rabaa inaan intaana muuqaalkan idiin sii daynin aan ka hormarino Sheekh Umal halkee ku sugan yahay, maxaa lagu haystaa, maxay tahay hanjabaadan dilka ee lagu hanjabaya sheekhan Soomaaliyeed ee haddanana duqaya da'da, maxaa lagu haystaa, muxuu halleeyey, diinta uu caayay maxay tahay, goormuu wax caayay, xiisadan taagan xaggee laga soo abaabulay, halkeese Sheekh Umal waqti xaadirkan uu ku sugan yahay, dadka naftirkooda halkay ku sugan yihiin. Xogo badan oon soo ururiyey ayaan idinla wadaagi doonaa, balse intayna dul istaagin wax yar bal horta muuqaalkan aan dhammaysano.
dooni mayno. Nabiga caaya dooni mayno, mushaar qaata dooni mayno, diinta iibsada dooni mayno. Yaana dagaal diimeed dib noogula soo celin. Annaga dooni mayno nabi caaya, dooni mayno nabi caaya, dooni mayno.
Hadduu noo yimaadana rag ku sini maynee, dumarkayagaa madaxiisa waxaan geynaynaa meesha la yidhaha Wisil, kortiisoo go'an baan geynaynaa. Waxaa dulliga magaciisana ma kare Umul in la yidhaahdana waa lagu sheegaye. Ilaahay baan ka magan galnay, Ilaahay nama soo gaarsiiyo. Wixii raacay oo damcay inay diin ka dhigtaan ama ay wax ka bartaanna Allaha soo hanuunsho. Ummadda Nebi Maxamed isku far weeye, waa walaalo, raallina kama ahan, mana noo imaan karo, mana noo imaanhayo. Hadduu noo yimaadana rag ku sini maynee, dumarkayagaa madaxiisa waxaan geynaynaa meesha la yidhaha Wisil, kortiisoo go'an baan geynaynaa. Rag iyo dumarna waa u sinannahay, raalli baan ku nahay. Odayaasha, culimadiinka, wiilasha, dumarkayagu waa u taagannahay. Garoon buuse ka soo degi karin, dadkayaguuse dhex imaan karin. Ninka rasuulkayaga calayhi salaatu wasalaam oo xuma ka daahiran oo Ilaahay subxaana wa tacaala waxa diintiisa naaqus gelinaya laga daahiray, ninka yidhi injir buu leeyahay, wax ka shisheeyo mindhaa uu arkay baa injir leh. Rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam Ilaahay baa daahiray, Ilaahay baa nadiif ka dhigay. Diintiisaan haysannaa, qolada gowsdambeedka diinta xaqa ku haysataan nahay.
Waayahay, muuqaalka intaa baan ka soo qaadanay. Horta Ilaahay aan ka cabsano. Ummadda Soomaaliyeed ee waxa weeye muslimiinta 100% inaan waxaan waxba ahayn ay isku jaa'ifeeyaan oo isku aflagaadeeyaan waa laga fiican yahay. Bulshada Soomaaliyeed inta dhul isku haysa waa la gartay, inta xuduud isku haysa waa la gartay, inta maamulkayda soo raac ku soo raaci maayo isku haysata waa la gartay, inta khawaarijta iyo sunniga ee waxa weeye kala safanna waa la gartay. Laakiin wax u dhexeeyaay in laysku qaqabsado, laysku jaa'ifeeyo, horta wax fiican maaha. Muuqaalkan maanta markuu isoo gaadhay inaan ka hadla ma rabin, dhinacyo badan baan ka fiiriyey, dhinacyo badan baan ka fiiriyey, waxay ka fursan weyday inaan mid iyo labo aan ka iraahdo. Dadkaas waaweyn ee rag iyo dumarbe ee la dooni mayno, kuma rabno, ha noo imaanin, madaxiisa intaan goynaan Wisil geynaynaa, hebel baan qaadaynaa, gaal weeye, waa nin diinta ka baxay, waa nin sidana leh. Horta arrintaas sidaa kuma habboonayn. Soomaalidu nin walba deegaan buu degaa oo deegaan buu degan yahay. Qofka hebel la yidhaahdo yuusan noo imaanin ayaaba kaaga filan inaad jaa'ifayso ood aflagaadayso. Sheekh Umal hadda ka hor oo weliba waqti hore ah, muxaadaradiisu way ku jirtaa Facebooka, ayaa wuxuu sheegay in nabigeena calayhi salaatu wasalaam jidhkiisa meel ka mid ah madaxiisa markii la barbaaray injir laga soo qabtay. Micnaha wuxuu ka hadlayey juhdiga iyo rafaadka uu diinta u mareeyey, isagoo weliba dembigiisa kii hore iyo kii dambaba la dhaafay, haddanana juhdiga uu diinta iyo dadaalka uu bixinayey awgeed in injir Intuu hilmaamay jidhkiisi iyo madaxiisi u hilmaamay laga soo qabtay. Arrintaas culimmadu siyaabo kala duwan bay iskugu khilaafsan tahay sida loo dhahayo. Xadiidku waa jiraa, waa daciif iyo waa saxiix baa laysku haystaa. Si kastaba laakiin dee culimadii waaweyneyd arrin u taalla, hadday noqoto Shaaficiye, hadday noqoto Wahaabiye, hadday noqoto Xanaafiyaba, culimadii waaweyneyd arrin u taalla in shacabku ay isku abaabulaan oo waxa weeye baraha bulshada laga kiciyo oo bulshada la iska hor keenaayey wax micnaa ma samaynayso, wax fiicanna ma aha. Sheekh Umal waqti xaadirkan wuxuu ku sugan yahay magaalada Muqdisho, waxaana la sheegay inuu aadi doono magaalada Gaalkacayo. Dadka Gaalkacayo joogana weeye baa la yidhi, sida muuqaalka la iga dhigay, dadka waxaa samaynaya la yuusan noo imaanin ninkaasi waxaa weeye gaalka, ninkaasi sidaasa, ninkaasi sidaasa, diincay dooni mayno, diincayo dooni mayno, hebel dooni mayno, hebel dooni mayno, hebel dooni mayno leh. Horta magaalo walboo Soomaaliyeed waa lagu wada nool yahay, inbaa taageersan Sheekh Umal, inna way ka soo horjeedaa, laakiin micnaheedu ma aha inta ka soo horjeedaayey ama inta taageersan inay inta kaleeto iyadana ay dhibaatadeeda ka shaqaynayso, micnana ma keenayso. Magaalada Nairobi markaad eegto, masaajiddu waa iska soo horhorjeedaan ama way isku dhadhow yihiin ama adinka ayaa la maqlayaa. Shacabku iyagoo labada dhinac kala taageersan oo Suufi iyo Akhwaan kala taageersan. Nairobi waxaan tusaale uga soo qaatayna waa iska fahmade, waa sheekha rugtiisi wey, waa meesha uu ka duulo wey. Marka iyagoo marka dhinacyada kala taageersan bay haddanana shaah la wada cabaya oo laysa salaamaya, oo waxa weeye laga yaabo qaarkood dadku inay wada tukanayaan, oo waxa weeye laga yaabo inay cuntada wada cunayaan, wax dhibaato weynna aysan sii dhex oolin. Markaad haddana dib u fiirsato culimada waaweyn, haddanana wax dhibaato dhexdooda kale oo lama jira. Dadka diinta bartay inta badan dadka ee waxa weeye aan diinta garanaynin ayaa wixii waxa weeye si kale u qaadaya oo ku fogaanaya qofka kale ee iyaga markaasi ka duwan ee oo markaasi aad u aflagaadoonaya. Arrintu marka sidaa ma aha. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, war maanta wax ka daran baa ina haysta inaan ka hadalno Wahaabiyo iyo Suufiyo iyo Xanafiyo, Axmediyo, fulaan fulaan, waxa inaan ka hadalno wax ka daran baa maanta ina haysta. Khawaarij baa ina haysata, khawaarij markii hore kusoo dhuumatay fikirka waxa weeye itixaadiya kusoo dhuumatay ayaa haddana hadda ina haysata oo ummadeeni laynaysa oo dhibaataynaysa. Taas baa u baahan inaan isku dhinac uga soo jeedsano. Sheekh Umalna de waa ka hadlay oo wuxuu yidhi dhiiggaa dadka daadinayaay in lala dagaalamo way bannaan tahay buu yidhi. Waa ninkii dowladiska ka qayb galay weeye. Marka wax horaan dhacay oo wakti hore ahaa oo culimmadu ka munaaqashootay, laga wada fadhiistay, in haddanana sidaasi laysku sii siibo so wax fiican maaha. Midda labaad, ninkan waa nin hadda oday ah oo weyn weeye, waa oday weyn weeye, in lagu dhegdhegaayo ceeb weeye, ceeb bay nagu tahay. Haddii weliba aan nahay waxa weeye Shaaficiyada ama waxa weeye Suufiyada sidii loo dhigaba, ceeb bay idinku tahay in maanta wadaadka odayga lagu dhegdhego. Anu aad baan uga xumaaday. Ifahma marka anigu yaanahay horta, anigu waa inaad ifahamtaan weeye. Marka waxaan leeyahay arrinta ayaan lagu dheeraanin, raaligelinna ha laga bixiyo. Sheekhan hadduu tegayo Gaalkacayan meesha la hadduu tegayo iyo hadduu tegayo Garawaba, waa dhulkii Soomaaliyeed, waa dhulkii ummaddaa Soomaaliyeed oo waxa weye nin Soomaaliyeeda weeye. Nin munkar iyo balaayo gacanta ku wada ma aha. Nin waxa weeye kalaabye iyo balaayihi ninkii Cabdiwahaa isha waagii loo dhici jiray la baxay Sheekh Cabdiweli oo kaleeto ma aha ee dhaantaynayay ee dhahaya gabdhaha waxa weeye nabigooda ammaanay kuwa niikiyey weeye dhahayay ma aha. In marka sidaa loo gafo oo sidaas loogu gafo nin wadaad ah, culimo ah, culimada Soomaaliyeed weliba kuwooda ugu magaca dheer ah, ugu weliba caalimsan ah, in loo gafo sidaa loogu gafo maaha. Arrin diimeed haddaad qabtaan dood baa fiican in la fadhiisiiyo. Culimay leeyihiin suufiyaashu, wahaabiyaduna culimay leeyihiin, in intii laga fadhiisto si aadaab leh aayar waxa weye looga doodo ayaa fiican, oo shaygan diiniga ee adiga aada hayso aad ifahamsiisid, anigana aan ku fahamsiiyo. Laakiin ma aha in la yidhaahdo kurkaan ka jaraynaa, idinku yaad haydeen, ma argagixisaad haydeen, ma shabaab baad haydeen, maxaad u laynaysaan, maxaad u dilaysaan, yaa idin idmay inaad dishaan, xaggee daliilka ka keenteen in la dilo qofka kurka laga gooyo, xaggeed ka keenteen? Qofka ma dembi buu ku dhacay, ma waxa weeye ma wuxuu samey, ma dad buu laayey Oo waxa weeye ma la qisaasaya? Maxaa loo dilayaa? Arrin fiican maaha arrintaa. Waxaan leeyahay reer Gaalkacayow, haddaad idinka tihiin muuqaalka Gaalkacayaan waxa weeye waa reer Gaalkacaya laygu yidhi, aad Gaalkacayow idinku tihiin ama gobolka Mudug uu yahay, arrintaa raaligelin baa laynaga baahan yahay. Waa inaad raaligelin ka bixisaan weye, waa inaad arrintaa raaligelin ka bixisaan weye, waa inaad cambaaraysaan weye. Idinka waa inaad noqotaan dad hormuud u ah nabadda iyo isdhexgalka bulshada, ee ma aha inaad noqotaan dad colaad iyo fitinta lambar one oo hormuud u ah inaad noqotaan ma aha. Haddaad tidhahdaan Sheekh Umal baan dilaynaa, arrintaa waa la sarrifaya, dhinac kalea loo qaadaya. Sheekha Ogaadeen baad laynaysaan baa layna dilaysaan baa layna dhihi. Beritana Sheekh Umal wuxuu yidhi waxaan tegayaa maalin dhow, waxaan tegayaa iyo Gaalkacayaan tegayaa. Haddii xagtinay soo gaadho, dee waxa weeye waxaad disheen soomaha sheekhii waxa weeye Aldaaroodiyah Ogaadeeniyah baad disheen soomaha. Arrintaa meel kalea loo rogaya. Arrin fiican marka ma aha, arrin fiican maaha. Waa in culimadu ay xor ka ahaadaan siyaasadda iyo sidoo kaleeto barnaamijyada kaleetaba ee qabaa'ilada iyo waxaas ay xor ka ahaadaan weye, oo aan waxa weye dhinacna loo siyaasadayn. Waa in ninka sheekha hadduu yahay suufi uu tegi karo Gaalkacayo, ninka akhwaanka kale ee baalkii iken la dhahayo wahaabiy maxay waxa dhahayna muxuu ahaa, wahaabiyadana waa inuu tegi karo Gaalkacayo. Ninka nabadgeliyada ee nabadda wada waa inuu tegi karo, oo magaaladu ay noqoto magaalo ummadda u wada siman weeye. Laakiin haddii la yidhahdo carimow haddaad imaato kurkaan kaa goynaynaa, dee adigu maxaa tahay? Marka waxaa lagugu shabadaynayaa argagixiso inaad tahay baa lagugu shabadaynaya. Sababta Sheekh Umal cidda keliya maanta aan leenahay bur bay u wadataa, way dili rabtaa, waa kooxda intaan ognahay, waa kooxda argagixisada iyo kuwa gaalada aan rabin in diinta la faafiyo. Marka labadaas wax u dhexeeyaay ma jiro, labadaa unbaa mid raacaysa. Haddaad tirahdo kurkaan ka goynaya, waa muuqaal run ahaantii argagax badan, wax fiican maaha. Dad waaweyn oo rag iyo dumar ay tay soo istaagaan, iska hantatacaan, iska shubaan, waxay rabaan iska dhahaan, iska aflagaadoodaan, iska hanjabaan, waan dilaynaa, toori baan ku qalaynaa, kan baan yeelaynaa, madaxaan jaraynaa, meel baan geyn, madaxiisaan geenaynaa meel hebla, carnooimow ma imaan karo ba. Arrin fiican ma aha, ceeb weye, ceeb weye, ummadda Soomaaliyeedna ceeb bay ku tahay. Marka waxaan leeyahay arrintaasi arrin fiican ma aha, arrintaasi raaligelin ha laga bixiyo. Anigu ummadda Soomaaliyeed waa isku kay mid waa, laakiin falka noocaas oo kaleeta cid walboo lagula kaco waan cambaaraynaya. Ninkan suufiga haddii lagula kaco iyo ninkan kale haddii lagula kacaba, labadaba waan cambaaraynaya, aad baan weliba 100% u cambaaraynaya. Arrin fiicanna ma aha. Culimada Soomaaliyeed waxa iyaga dhexdooda ee waxa weeye kelmadan diintii la isku hayo ee markaa la isku hayaan, iyagu ha ka doodaan, iyagaa dadka waxa weye indhahoodiya, iyadaa wax soo bartay oo culimaa nahay yidhi oo waxbaan barano, diintaan barana yidhi, iyagu ha ka doodaan, ha wada fadhiistaan, hays waxa weeye ha la doodo. Diinta in laga doodo iyadoo waxa aan la islaynaynin ayaa fiican, oodi fahamsiisid waxa weeye aayadda adi dheer tahay ama waxa adiga adi dheer tahay ee adigoo aad ugu dhaanto inaad fahamsiisid weye. Diinta in la isfahamsiiyo weye, in waxa weeye seef laysku qaato laysku laayo maaha. Haddaad tiraado dadka waxbaan ku laynaya, argagixisaad noqonaysaa, kooxda argagixisada baad noqonaysaa. Marka taas baan le ugu nasteexaynayaa dadka walaaladaya ee waxa weeye muuqaalka noocaasa baraha bulshada la soo istaagee duubay. Wixii kasoo kordho waynu eegi doonaa hadduu Allayno.